Qabo mahane boqolaal naagooda maalintii isoo wacda, habeenkii isoo wacdo, wallahi meeqaan ku dhegaysanaya. Kolley kalsooni aan kugu qabo darteeda aan kuula hadlaya, ma fahantay? Kolley walaali macaani, Ilaahaygii ku uumay aan kugu dhaarshay, oo Ilaahaygi ku uuman kugu xaqa lagu caabudan kugu dhaarshay, haddaa ummadda Islaamka tahay oo Nabi Maxamed taqaanid oo Ilaahay taqaanid oo rasuulkiisa taqaanid, walaali, ceebtaada haddaa hal ceeb asturto, Ilaahay kun ceebo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magaceygu waa Ismaaciil Xasan Cabdi. YouTube-kaa daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan haddaad nagu cusubto, waxaa kaa codsanana YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaad hornala joogteen, aad iyo aad kaaga mahad celinayna la joogaaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaana muuqaal kusoo dhawaanin, waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay 1001 jir aad iyo aad u mahadsantihiin, Alla ka sokow. Maanta waxaa buuxinay 1000 subscribe. Run ahaantii waa cadad aad iyo aad u badan. Maalmahan lasoo dhaafayay waan sheegayn, waxaan leeyahay halka milyan waxyaraa ka dhiman, halka milyan waxyaraa ka dhiman. Markii ugu dambeysana waa gaarnay. Intaas idinka badan waa idinka rajeynaynaa. Waxaa waaye maanta muuqaalkan waxaa u duubaya waa laba shay. Kow, asxaabteeda cusub inaan u mahad celiyo, sidoo kale inaan muuqaal ah isla daawano saad ugu soo aragteen hordhac. Intaas haddaa ugu soo gudbo mahad celintii faraha badneed aan soo communityga xataa aan soo saaray, aan ka gaari waa inaan muuqaal aan soo duubo. Ugu dambeyntiin aan soo duubay muuqaal aan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u mahadsantihiin. Balna sii wada, idinkaana wadi karo, Alla ka sokow. Hadda kadibna waxaan idinka codsanana muuqaaladii inaad share garaysaan, asxaabta aad wada dirtaan, si micnaha aan u helno subscribe badan. Intaas kadib waxaan idin leenahay dee muuqaalkeena kusoo dhawaada. Run ahaantii maalmahan waxaa waaye waa lasoo fagtay, mar gabdhihii, mar haddana nimankii, mar xataa waxaa maqlaya xataa muwadiriisi xataa maqlayay. Horta anaga haddaa Soomaalina waxaa waaye wax kasto naga filo, haddaa Soomaalina wax kasta naga filo. Maalmahan u dambeeyay waxaa waaye gabdhihiina Soomaalida la jafaayay, ha laga been abuurto, hala dhaho maxay eedo Shusha Cabdal muuqaalkeeda waaye, hala dhaho Queen Canab waaye. Maanta iyo shalay waxaa soo ifbaxday nin aalada TikTok aad iyo aad loogu yaqaano ayaa waxaa leeyahay muuqaal laga hayaa. Marka anaga muuqaalka maanan arkin, laakiin waxaa aragnay cod sir ah laga duubay. Waxaan rabnaa marka cod sirkaas inaan isla dhegeysano, aan ka wada bixin reaction, aan ka wada dhiibano fikir. Marka kusoo dhawaada muuqaalkeenu faahfaahsan. Asxaabta, waxaa horta muuqaalka muuqaal aragti ma ahan, waa cod sir laga duubay. Dadkan waxay u yaqaanaan ninkan barnaamijkan laga dahaayo mise macnaha oo tuugtamaayo oo dhahayo Alla ka cabso. Dadka waxay u yaqaanaan Keep Goobin. TikTokan caan uu ka yahay, waa nin odaya, maasha Allah. Sidoo kale waxaa waaye dadka warsheekka iyo dadka wada dalxiiska u wada waaye. Marka muuqaalkan laga duubay waxaa waaye 8 bilood ka hor waaye. Markaan aniga aan raadin cadeen aan raadinay. Haddana waa nin xaasla ah, waa nin reer leh waaye. Marka waxaan rabnaa bal muuqaalkaas inaan isla daawan. Waa muuqaal aad iyo aad murugo badan. Gabdhihii bes ma la dhibaateynayo markaan, gabdhihii bes maba dhibaatada laguma haayaba, xataa waxaa waa nimankii ayaa soo galay, nimankii ayaa soo galay. Waxaa waaye haddii lagu dhaho muuqaalkaa dhammaystirnaha luuqa soo gal, run ahaantii waxaa waa cabsi kow kuu shidmaysaba. TikTok haddaa geshid, dhan commentida aad sii aadid, waxaa lagu leeyahay muuqaal hebel oo dhammaystirna lagu hayo, luuqa soo gal. Marka waxaan rabnaa bal codkaas inaan isla dhegeysano, hadday wixii run yihiin iyo haddii waxay yihiin wax been hadday yihiin, bal aan isla dhegeysano codkaas, aan ka wada bixino maxay ahayd wixii afkaarna xagga dambe aan ka wada dhiibano. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Igaarka muuqaalkiis waa kana.
Kuu qabo mahane boqolaal naagooda maalintii isoo wacda, habeenkii isoo wacdo, wallahi meeqaan ku dhegaysanaya. Kolley kalsooni aan kugu qabo darteeda aan kuula hadlaya, ma fahantay? Kolley haddii aa xumaan ii quurto.
Horta qof walba codkan wuu yaqaanaa. Qof aalad TikTok isticmaalo aanan ka siinin ninkan codkiisa mise muuqiisa aanan ka siinin waa yartahay, boqolkiiba adiga 96 mise 97. Ninkan wuxuu ku magac dheer yahay Keep Goobin.
Waa nin baraha bulshada ku jiro, waa nin caanka ah. Muuqaalkana marka anaga aan baarnay, asxaab badan aan macnaha aan la kaashatay, waa 8 bilood ka hor. Qofkan muuqaalkan ka duubayna mise qofka codkan ka duubayna wuxuu kusoo beegay xilligan iyada dhan bal is haystaba, farqaal iskaga dhegayan, qof walba cabsanayo aa lagu soo beegay. Marka waxaan leenahay dee ninkan iska dhaafa, waa nin hadda reer leh, waa nin family leh, waa nin nolol qurux badan ku jiro. Marka dadka hadda u maleeyaan hadda ma ahan. Muuqaalka waa muuqaal mar hore la duubay, waa la haystay. Qofkan waa qof reer magaala, marka xaaladahan oo kale kula sugaayay. Marka qofkan codkiisa waa wada naqaanaa, muuqaalkiisa unbaa naga dhiman. Marka muuqaalna waa laga hayla sheegayay, weli aniga maanan arkin muuqaaladii ka horba aan reactionka kada bixinay maanan arkin. Waa wax aan TikTok iyo waxyaabahan aan kasoo arkay, qaar ii soo direen asxaabta, luuq igu soo direen. Marka bal ninkan waa bareetama, nin weyn bareetamaan, waxaa foolxumo waaye. Bal aan kusii socono bal.
Waxaa rabto sameey. Haddaadna xumaan ii quurin, aniga kaliya xumaan kuuma qoor. Walaashay hataa shalaysaa madax igu saar, aa madax igu saaran tahay. Kolley ma hurdi kara, sababtoo ah hurdi maa ii banaan oo ah idhuhaysaa ceebtaada haaya waa soo bandhigaa. Walaali macaani, Ilaahaygii ku uumay aan kugu dhaarshay, oo Ilaahaygi ku uuman kugu xaqa lagu caabudan kugu dhaarshay, haddaa ummadda islaamka tahay oo Nabi Maxamed taqaanid oo Ilaahay taqaanid oo rasuulkiisa taqaanid, walaalay, ceebtaada haddaa hal ceeb asturto, Ilaahay kun ceeboodoo leedaho asturaa layidhi. Waa ogahay walaasha inay jeceshahay.
Horta midaasa xaqiiqa, haddaa hal ceeb asturto, kun ceebood Ilaah ku asturaa. Ninkan ujeedaan waa nin raga ah. Wuxuu ku hadlayna waa wax sax ah. Wuxuu dhahay ceebteeda haddaa asturto, Ilaahay kun ceebood ka asturaa. Marka yaa las dhihin gabdhihii bisaa loo dhigtay, aan las dhihin, nimankii xataa way ku jiraan. Ilaahu ceebteena astur, Ilaahu ceebteena astur. Waxaa waaye inaa hooskeena ka orodnaa soo dhow, inaa hooskeena aan ka orodno, aaba taleefanada waaweyn aan iska dhigno, niclo aan qaadano. Marka walaalkiina waa baryatama, wuxuu leeyahay walaalay, Ilaahan kugu dhaarshay, een ha soo gudbinin, een ku jeclahay. Marka wallahi horta waxaan ku tilmaama ma aqaano gabadhaas ma cadawtinimo u haysaa, laakiin mar labaad waxaan leenahay ninka waa nin hadda reer leh, family qurxoon haysto, nolol fiican ku jiro, ka qaleeya. Muuqaalkan yaa lasii faafinin, muuqaal hadda ma ahan, waa muuqaal 8 bilood ka hor ah, yaa la faafin.
Aan ku jecelahay, qalbigayga saafiyu kuu yahay, wallahi xumaan kuuma qabo. Fiideo hadda ka horba gabaraa iga duubtay, kabacdina waxay tiri barangiya kugu waa kaa raaligelinaa.
Fiideo xataa yaa gabar iga duubtay, gabar ninka waaba nin inaba caadi ahayn.
Raalli raalli ahow.
Okay, gabadh waa raaligeliyey 1001 jeer raali ahow, 1001 jeer raali ahow. Waxaa waaye qofka ragga maanta hadduu qaladkiisa qirto, waa ninka adduunka ugu fiican. Ninka waxaa daran maanta qaladkiisa asu og haddana aanan qirinaynin. Keep going, waxaa ku leenahay qaladkan waan kugu dhacay. Mar labaadna micnaha inaad sameyn doonto waxaa waaye uma maleynayo, maadaama hadda aad tahay qof xaas ah, micnaha qof maanta family leh, nolol qurux badan ku jiro. Asxaabtan waxaan leenahay fiirsanaysa muuqaalkan, waa muuqaal 8 bilood ka hor la duubay, hadda ma ahan. Waxaan leenahay ninka halaga qaleeyo, ninka halaga qaleeyo, sidii walaalaheena gabdhaheeni Soomaaliyeed oo la ajaafaystay saa micnaha ugu hilin, ninkan ugu hilino. Muuqaalkiisana yaa lasii shashargareenin. Waa nin micnaha maanta noloshiisa oo haay ah, ayaan dee familka yaa la burburinin, familka yaa la burburinin. Muuqaalkiina halkaasaan kusoo koobaynaa, wixii waana iyo talo ahaydna halkaasaan ku reebnay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leedahay asxaabteeda 1001 jeer aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Maanta waxaan gaarnay dee waa 1K, dhedhel laguma gaarin, waa loo soo rafaaday. Waxaa waaye juhdi badanaa lagu soo baxshay. Xaaladahan ka soo maray haddaan ka sheekeeyo, waxaa qosolka idinka dhammaanayo. Marxaladihii lasoo maray haddii laga sheekeeyo, beerka idin caddaanayo. Laakiin insha Allah hal muuqaalaan kasoo sameyn doonaa saakuunkan ku gaarnay, rafaadkaa marnay. Waxaa waaye ninka ragga waa nin rafaado, waa nin micnaha rafaado, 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 kadibna guul gaaro. Marka halkaasaan kusoo gabagabeynayna muuqaalkeeni. Sidii caadada noo ahaydna dee like-ta waa codsi, subscribe-kuna waa dhiirigelin. Haddaad noo sii share garaysa muuqaalkan hadda aad daawanaysidna, waaba kasii macdahayba, waaba hee kasii macdahay. Waxaan idin leenahay muuqaal caynkan oo kale intaa dib ugu kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.